Sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid maaha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashanada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka baddanada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacago dollar la wareegayo. Ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado. Wasiir Xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile, 350 nautic mile waayo baddeen. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokayso markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddanada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaaya daadsan, jaaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka kooralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalada burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya? Kuwo kale oo aan cidna siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddanada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jayga xeebta yimid oo buuxsami raba mardhow. Mardhow Liido waxaa u malayn doonaa in jayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yahaa la yidhaahdaa jayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulo meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada baddanada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa, qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaad wiilashanada handado sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda baddanada sunta ku shubaysa, cidda jamalladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waayo ka shaqaynaysa, sharcigii lagu qaban lahaa halkaan ku soo qabo. Burcadbadeedna aniga waxaa u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashanada raba inay gumeeyaan ee ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ay yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaa siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashanada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goorma u dambaysa? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aa wado aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddaan laga kalluumaysanin, wiilashanada ha la xakameeyo. Badda annagaa rabno inaan doomo la aadno, in nalagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socdo barno inay baddanada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan waqti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaan ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.
Burcadbadeed oo maraakiibta afduuban jirtay way dhammaatay. Hadda waxaa jirto burcadbadeed oo ajanabi ah. Siduu sheegayey saaxiibkayga hadda ugu dambeeyey, waxaa jiray xukuumaddii hadda dhacday inay heshiis ay la gashay shirkad Shiineys ah oo 30 maraakiib ah. Waxay noo sheegeen, aniga guddiga kalluumaysigaan ku jiraa, iskaashatooyinkaa noo soo dacwooday, waxay noo sheegeen ay dacwadooda ahayd 30kii lala galay mehe 100 maraakiiba ku jirto calanka Shiineyska wadato.
Heshiiskaas waa ka warqabteen, sanadkii 1 milyan waay. Waa wax oo xataa aqliyan qofka maskaxdiisa ay geli karta maaha. Heshiiskaasna lama keenin baarlamaankan. Waa heshiis ay xukuumaddii dhacday ay galeen shirkado Shiineysa waay. Markaan markab kasta waxay dhaheen oo ku jira badda calankii Shiineysku wataa. Marka meesha waa la dhacoyaa. Waxaan rabnaa sharciga siduu hadda Cabdi Cali sheegaya inaad kusoo dartid waaye burcadbadeedaas shisheeyaha oo ajanabiga ah in, maxaa la dhahay, sharci loo soo saaro. Hadalkii aan ku hadli lahaa dad badan oo asxaabadeyda ku hadlay, hadalkaygana waxaan kusoo koobaa inta, insha Allah.
Dhallinyaradeenan Soomaaliya lagu tilmaamo inay burcadbadeed yihiin, horta waa shabad lagu dhejiyey shacabka Soomaaliyeed burcadbadeednimada. Marka dhallinyarada iyaga ma waxaan leenahay markay sameynayaan falalka burcadbadeeda dana siyaasadeed u sameynayaan miyaan leenahay, mise dano kale ayay u samayn karaan oo sida dano dhaqaale ah ayaa dhici karta? Midda labaad waxay tahay, mar kastaba waxaa la leeyahay maxkamadda awoodda u leh. Marka ma waxaan caddeyn falka burcadbadeednimada inay maxkamadaha qaadayaan? Marka la leeyahay maxkamadda awoodda u leh, falka burcadbadeednimada miyaanan xadidneyn waxa uu yahay, inuu yahay mid bulsho, inuu yahay mid muxuu ahaa ciidan? Sidaa darteeda maxaa loo xadidi waayey maxkamadda qaadaysa falalka isaga ah? Waxaa kaloo xiga afduubka carruurta, ka ganacsiga xubnaha jirka bini aadamka iyo ka faa'iidaysiga kufsiga jinsiga. Waxay ila tahay in si kooban looga hadlay oo iyaga aanan looga hadlin si details ah. Ma u baahnaan lahayd in sharci gaar ah iyagana waxawaaye laga sameeyo oo sharcigan burcadbadeedka ah si gaar ah looga bixiyo? Arrinta kale xigta waxay tahay, wasiir, 2017-da ayaa shir aan ka qayb galay oo guddiga amniga markaas oo wasaaradda amniga kala qayb galay. Waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa in dhaqaalo fara badan lagu bixiyey dhisidda ciidan iyo taageerida dhanka waxawaa la dagaalanka burcadbadeeda ah, oo Galmudug la sheegay in loo dhisaayo xarumo waaweyn oo ciidan lagu tababaro, doomo waaweyn la siinayo, dhaqaalo fara badan la siinayo. Kuwaas maxaa kala socotaa? Maxaase laga qabtay, mise waxaa weeyaan waxyaabo dhaqaalo lagu cuno weeyaan? Midda kale, sharcigan wuxuu aad ugu raran yahay oo keliya dhanka Soomaalida falalka ay samaynayaan, ajnabiga inkastoo in yar lagu sheegay. Haddana waxaa jiro falal kaloo aad u xun oo ka dhaca badaha Soomaaliya. Kalluumaysiga sharci darrada marka laga soo tago, haddana waxaa jira sun ayaa badda lagu shubaa oo baddeena hadeertaan ma xadidna. Suntaa iyada ahna waxaa weeyaan noolihii badda ku noolaa iyo dibaddaba saameyn ayay ku yeelaan caafimaadkooda iyo noloshooda. Kuwa iyaga ahna maxaad waxaa weeyaan ka leedahay oo kuma aadan soo dirin? Waa mahadsantahay, shukran.
Badweynta Soomaaliya waxaa ka dhaca dunuub fara badan. Keliya ma aha midda dhallinyarada Soomaaliyeed ee loosoo qabqabto oo badi aan aragno ayagoo ama dibadaha ku xiran ama ayagoo loo soo gudbiyey dalka gudihiisa ay ku xiran yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa markhaati madoonto ah in sida ay sheegtay xildhibaanada in la dhaco khayraadka Soomaaliya si sharci darro ahna loogu dhaco badweynteenna, ayadoo mas'uuliyaddeedana laga saaray ciidamada Atlanta oo ay maraakiib xaddhaaf ah oo ay saaran yihiin hubka ugu casrisan adduunka oo missiles leh oo helikobtaro leh. Waxaana adduunka laga dhaadhiciyey burcadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay kuwa burcadaha adduunka ee ugu khatarsan marka laga hadlayo burcadbadeedda. Marka wasiirka iyadoo taasi uu og yahay, xukuumadda Soomaaliyeedna shirar fara badan kolleyba oo looga hadlayo ayada ay kaga qaybgeli jirtay ayada iyo tararka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay, waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 HP ama xoogga faraska ayaa motoorka lagu qiimeeyaa. Sideebay ugu suurtogeli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab oo cargo ah Ama kii Sacuudiga laga soo afduubay oo kale, oo weliba taangiye ay saarnaayeen. Taasi marka waxay caddaysay in lacagihii lagu bixinayay ransomka ama laaluushkana lagu keenayay helikobtaro, taasi oo ayada marka halkaas ay caddaynayso in maafiya oo adduunka oo maraakiibta oo ayada sidaasoo kale ay wax ku dhacdaan inay maalgeliyaan burcaddaasi oo ayaga ay sameeyeen, Soomaaliyana ay ka abuureen. Maxaa marka annaga haddii aan sharciga keliya uu ku kooban yahay Soomaaliya, burcaddeenna ee annaga ilmaha yaryarka ee shabaqa ayagoo dabanayo ee dhibaatada loo geysta, oo baddeenni kalluunkeeda la dhacayo, aargoostadeeda la dhacayo, oo sun lagu daadinayo, oo adnabi qabanaya aanan lahayn, muxuu sharcigeenna keliya yuu u faa'iidaynayaa? Ma dhallinyarada maraakiibtaasi difaacaysaan dhihi karnaa marmarka qaar, oo ayaga booskii ciidamadii oo noo galay marmarka qaar oo badda, maadaama annaga baddeenna ay ilaaliyaan xooga shisheeye oo aan waxna ka qabanaynin, oo sidaana loo dhacayo baddeenna? Ilaa waxaan ognahay Ximan iyo Xeeb mar urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo Bruxelles lagu qabtay ayaa waxaa la soo qabtay ayaa la yidhi nin magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo Ximan iyo Xeeb madax ka ahaa. Halkaasna waxaa lagu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembiile ugu weyn ee laga soo qabto, asigoo diplomat passport wata. Waxaana meesha ka dhacayo ee Soomaalida lagu samaynayo iyo dembiga laga gelayo ayaana ka weyn afduubka yaryar ee ayaga ay samaynayaan oo ay tabari weliba u geysay. Marka sharciga kan ee annaga kaayaga isku qabanayno keliya aragnaye, sharcigii dadkaasi qaban lahaa ah wey. Wabilahi tawfiiq.